Heerka ka gaarin. Waxaa isku dayaysaa maantay inaad soo fadhiisato, caydo, aad u tubaraacdo, adoo waxa ogeed geysatay ee kaa aamusan tahay ee kaa laandheereyso aysan maalin kaana hadlin. Wij laba qof hadda haddaan qabto tunka ku dhigo, maxaa dhehaysaa marka? Labada yaryar ee timaha bisbiska leh ee caanaha iska xado, ee ilmaha caanaha ka xado, ilaan ani haddaa isoo caayi lahayd adaan ku caayi lahaa. Waxaa aniga halkaas ugu gudbaaya waxay tahay gabar baa taabatay. Gabar Mareexaana si qaldan ula dhaqmi karin, gabar Wasingaa si qaldan ula dhaqmi karin, gabar Dhulbaantaana si qaldan ula dhaqmi karin, gabar Ogaadana si qaldan ula dhaqmi karin. Gabar kastoo ee Daarood iyo gabar kastoo Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin. Gabdhaha iskaga fogow. Sundusba waa ilmo qaala, waxay ii soo qorayaan ilmaha iskaga fogow. Sundusba waa 13 jir. Ma Sundusaan qaangaartay? Carbal ii sheeg, ma Sundusaan qaangaartay? Sundus waa 13 jire. Sundus 13 jir maaha. Sundus 13 jir maahan. Sundus iyo cunugiisa waa isku fac. Ilma ilmaa loo dilaa, runtaa kuu sheegaya ani. Sundus waa 13 jir. She is 13 years old. Haye, ilma ilmaa loo qowracaa, ilma ilmaa loo soo qorsuujiyaa. Sundus haddaad wax ka sheegto, anigana kan timaha bulbulkale ee yariiska caanaha xado ee Amiiro cunugeeda caanaha ka xaday, kaasaa tunka haya ani. Dib iskaga fogow shoolada Sundus ayaan leh. Asalada aabbaha iyo wacdalkaa taabuuse, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay tabanaysan haddee Sundus aad xallin weydo, haddaa dignin kuu samarinayaa, kama hor dhacaayo. Haddaad xallin weydo Sundus ayaan leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilma adeerteed weliba Cumar Maxamuud ku ugu gaangistarsanaya joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maleeshiya tunkana kugu soo dhagaayo. Gabadhaas wax allaala waxaad ku xallin karto, tan hadda kama hadlayo, waxa qarsoon ee laga hadli karin. Haddaad xallin weydo 24 saacadood oo aad ku soo wici weydo, uma wallaahi aan ku uri inaadan meelna ku harsanayn, uma wallaahi inaadan meelna ku harsanayn. Haddaad xallin weydo gabadhaas, haddaad xallin weydo oo taqaanaa maqaaxadda habeenii maalin aad fadhiisato, wiilasha ka imaado hari habeenba ka imaado, mataqaanaa dalka Australia ee maqaaxidda ay leeyihiin ee ka shaaxeeyaan ee gaangistarada eh indhaha gudguduudan ee maalin baa dhahdo meeshaan tolkaaya u badan jabro ilma adeertada ku laandheereyso, wallahi hal muuqaalaan soo duubo atunka lagugu dhagayaa, maxkamadna lagula korayaa, maqal iyo muuqaalna cadeyna haysataa. 24 saacadood waa inaad Sundus intaa ku wacdaa, apologizena siisaa, wax allaala waxay tabanaysan waa inaad ka xarmarisaa. Khaniisada ku dhashay wase magaca dambe ee leedan haddaa si qaldan usoo qaadane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adnaa tun ku hayaa. Car car, yaa heerkaa ku gaarsiiyey inaad usoo fadhiisato caydo? Yaa heerkaa ku gaarsiiyey? Yaa heerkaa ku gaarsiiyey? Ma ii sheegi kartaa? Niman yahow, waxaa jira waxyaalo aadan ogeyn idinka ee laakiin xaalad hoose jirto. Ma ka hadli karo, amar uma qabo. Sundusna aan amar iima siinin, laakiin waa fahmi kartaan. Waxyaalo waxaa jira asaga iyo Sundus ka dhexeeyaan weli aan la xallin oo taagan. Dadka YouTube-ka Sundus daawan jirna waa la socdaan. YouTube-ka Sundus ayaan leh dadka daawan jira waa la socotaan. Hadda ka hor xaalad ku dhici jirtay, isdabamarin iyo howlo fara badan, ma ka hadlayo. You have to, waa inaad gabadhaas si deg dega ku xalisaa, si deg deg ah waa inaad gabadhaas ku xalisaa, si deg deg ah. Gabadhaas mataqaanaa ayadoo kaa laandheereysay oona wallaahi oo bilaa oo tala xaq waxay u lahayd ee kaaga tanaajusay, ee wallaahi oo bilaa oo tala gobonimo dooratay, ee madaxeeda kuu foorarisay, anoo ku ooyay dhahayo naa naasaari saan sameeye iga diiday, anoo in adeerkeed eh, ee Soomaalinimo dooratay, ee mataqaanaa adiga dhankaada martay, ee adiga mataqaanaa iga kaa hiilisay. Maanta maxaa dhacday? Inaad soo caydo soomaha gabadhii ee dad ishayeen ee gabdh ishayeen usoo raacdo. Aabbaha iyo dunta xumaa iyo eygaa taabuuse oo mataqaanaa dubka caddaa, dubka caddaa, dubka caddaa. Haddaa is leedahay ee nin cada ahay, saacaan laga bilaa bootara ii marsan ani soo ma cadid. Ha, aniga nin cad baan ahay, aniga Soomaali uma eki, anna Soomaali miihi, anina soomahan Soomaali miihi. Burka iisoo qabta, iisoo qabta burka, iisoo qabta burka, aan isku shabaaliye.
Ilaa markaa caayaysa Sundus, qaabkaa u caayaysaa lagu caayaya. Isug marka. Ha. Qaabka u caayaysaa lagu caayaya. Waxaa la sameynaya Daaroodka Ilaaha madoobeeye, meel Daarood ka madow yahay, saxaafna ka cad yahay. Ii mari nima aarsan. Dhan walba ii mari, dacalad baa afkeeda ku taalle. Jabraa madow haddaa idinka maqlo, jabraa madow haddaa idinka maqlo. Inta idin markan. Jabraa madow haddaa idinka maqlo, habirtiina u sheegaysin. Awcawa biyaha qabow. Qaabkaa kuu dishay, qaabkaa u dishaa lagu dilaa. Adna ka waranaya qaabkaa u dishay aa lagu dilaa. Ha, dad kor caddahay oo aan leedahay anaa Yemani, aad la soo fadhiisanaysa meesha oo Soomaali iskala qab weyn tahay. Anaa Yemani, Yemantaan kula galaba caawaani, Yemantaan kula galay. Qaar waxay soo qoraa waa nin Habargidir, reeray Habargidir dhahan. Waxaan kala yaabaa cid allaale ciddii is haystaa Majarteena tunka ee xaggaas ka soo safanayn. Bal Habargidir anaga waxaan idinka qabna, bal sheega. Haddaan lacag idinka qabno iyo xoolo idinku leena, bal sheega idinkane. Habargidirta Ilaahayna daba dhigay oo dagaal walba aan ka galan la'nahay, oo howl walba aan ka qabsannaanahay, oo ciddan furin aan furinta nagu soo furantaba ay halkaas ila soo furanayaan. Bal Habar Gidiray, Ilaahay idinkugu dhaa darisaan nahaye, dhibaatada aad doonaysaan maxay tahay intaan la eg? Sug bal aan Habargidir u gara dhiganaya. Bal dhibaatada idin haysata ma sheegi kartaan? Maalinna ma arkin Habargidiro Majeertaan isku meel ka xabadarinaysa. Jarar weynaan ku dhigin Habargidir difaacay. Nin Habargidir aa waxaa ku dhigaya nin jarar weyn, nin Habargidir isku dhigaya. Majartaanka ma taqaanaa jareertay raacayaan. War inay idinku darisaan nahaye ma wala naani arkaa quruxleydeeda naani Habargidir gabadhaas ma siisataan naani dhahan bahal yaro saas u barbarqaysa. Wallah mar baa haddaan naani arko waaba xanaaq. Naani baa qolkii ka baxday, waa xanaaqsana. Dagaalan ku jira in adeer macan. Naag haddaan arko waa wareeraya aniga. Naag haddaan arko waa wareerayaa naaniyay. Ha, Habargidir maaha saxaaf. Ma Habargidir maaha, Habargidir maaha, Habargidir ana war ana Habargidir waa la kaftamaa mooye kama kaftamaane. Okay, Zaki Soomaaliya soo dhawow, Zaki Soomaaliya soo dhawow. Naani qurux badan oo ku salaamaya xabiibti. Waa gabar Habargidir oo qiimo badan waayo, oo saca siciid oo gofeerna oo laandheera laandheera dhasho, halkaas joogto, shafku dhogoro leh. Halkaasaan kaa salaamaya boqorad. Saaxiib Zaki waa kusoo qabtay, maxaa qaldan? Qadkaadaa wareeganaya miya?